Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka dhammaysatay madarasada Imaam Albukhaari xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa maanta lagu qabtay Hotel Tawakal ee gudaha magaalada Burco. Xafladan oo ay soo agaasimeen maamulka markaska barashada Qur-aanka Kariimka ee Imaam Albukhaari ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaadudiinta gobolka, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, cuqaal, marti sharaf, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha markaska Imaam Albukhaari, Sheekh Maxamuud Cali Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsigani, isagoona mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey waalidiinta ay carruurtoodu dhigato madarasadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay nagu timaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna, sida waxa weeye culimada, waxa weeye odayaasha, waxa weeye xaafadda, ee waxa weeye waalidiinta, bacda saxaafadda, ardayda, waxa weeye markaska, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la asaasay sanadku markuu waxa weeye 2010, bishii waxa weeye sagaalaad 15-keedii ayaa la asaasay, lagana waxa weeye asaasay magaalada waxa weeye Burco, gaar ahaan waxa weeye xaafadda Hodan. Walaalayaal, maanta sida waxa weeye la sheegay, sharaf weyn waxaa noo ah oo aad iyo aad u weyn markuskiinu waxa weeye soo saaray, yani dufcaddii waxa weeye ugu badnayd, oo isla markaana waxa weeye dufcaddii labaad ee markasku waxa weeye soo saaro. Ardaydaasi waxa weeye dhan 14 waxa weeye arday, ee 12 ka mid waxa weeye waa wiilal, labana waa gabdho weeyaan.
Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil oo ayana halkaasi ka hadlay ayaa goobaabo dhiirigelin iyo ammaanba halkaasi uga soo jeediyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Tahay adaagaba, adaag iyo xifdigu uu kala duwan yahay. Adaaga waxa weeye inaad Qur-aanka u akhrido sidii ugu saxsanayd, sidii loo soo dejiyey, sidii rasuulka iyo asxaabtiisa u akhriya inaad u akhrido.
Waxa ugu wanaagsan, wax Ilaahay loogu dhowaado, waxa ugu wanaagsan, wax la barto, waxa ugu wanaagsan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta ee bara.
Xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo waalidiinta ardayda oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan u soo jeediyey maamulka iyo macallimiinta markaska Imaam Albukhaari. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ah Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.